Ko usuuna caalamul barzakhu adduunyaada ya ka tabti sida macalinka Maalin Siidal oo kaleedu. Mayba adduunye ka tabti caalamul barzakha gali. Koona usuuna maybu ahaa caalamul maxsharu. Dadku dhon sagiir i kabiir, suldaan iyo madaxweyne, naqiib shay kulli eyinga kunba dadku dhon binaanka lahasla saare. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, horta ulmaado bana wacdiiday, dadka oo nagadaayaan qoolka Ilaahay dhugunsadaayaan waana qaadadaayaan Allahani weel. Ananti ana muxaadara inti ka jeedi go'aankay mahayna, mayb waa ulmo an oogu wiin, ulmo badanoo lagbeysatay caalamiin ee afarta koona ku kooyanga geega, maasha Allah, maalinka nasiiba ka heli. Ulmo badan, ulmo oo wawiin e, ulmo mutawasit e, ulmo yar e, dad badan caalamiin ee majliskun yaf geega fadhiyaan, lamba deer mahala. Horta sadiida masal Allan fududaay. Anina mayb waa lanka oo maalinka walaalshe iya codsishe hegshew mahayna, ini ananta ka hadal mahayna, wa'di jelangni mahan surun. Anti martiidana le hadhoayno go'aankan hay. Wa'ada mayb waa ogolisha Ilaahay ka obsoy, aakhirja Ilaahay ka obsoy, owsadja Ilaahay ka obsoy. Wa'adana mayb waa markasi sheegi jirnay, naadigi iyo saakiti shaleta. To mayb waa widaadka wala kiin sheegaw, sida aawkay Sheekh Abdiraxiim, jazaahullahu khayran, aawkay Sheekh Huseen, Sheekh Saciid, iyonay aboogay Sheekh Yuusuf baniin sheegan, may la eray tan widaadkan usikiinka sheegaw, naadigi la ere tan hadalaasu. Wa'dada lamaad mayb waa saakitu, Maalin Siidal oo maalin haayay, maalingnimo lay mehtana lagba ka darsadi, oo lisla kasaay hadda shalay lay noolay hatana gelinkii dambena dhimaday haddi geega dhulkun dhatiiska jira. Wa'dadan ku muhiimsan haddii hadalka dhon laha khulaasay tan horta. Ilaahayna subxaana wa tacaala ini dhimadaanon Qur'aanka ninka addaay, "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Nabi Muhammadow, adiina dhimadaas, dadkan yoona dhimadaayan. Ma eraayan culummada oo mufasiriinta, "Loo uqtusirat haadihi alaaya." Nabiyow dhimadaas, ummata tiidana dhimadaayan, haddii aayadda macniji haanley, lanka aaqilkay haanley, haddii lakugu adi laktafaa leer, oo dhugbiley haan ba kaafiyaayan. Ilaan mayb waa khayru khalqillaahi haddii dhimidi, nabiyunaa Aadam calayhi salaama dhimidi, nabi Ilaahay Nuuhu saymi roogaan, asxaabu rasuulillaahi aladiina ijtahiduu fi ddiini. Abubakar saylikiinkiliya dadkii oo noo cibaado badnaayeen, diinta halgan la ogyi maana haansuubiyeen, eed jaah iyo sharaf an lahaayeen salaf, dadkanka fay lahaayeen, kulisho maanaha maduu baheena qubuurowma iya ka dhax jiraan, dhulkun dhatiisa ka jiraan. Adiina markun he mayb waa wali aw linfaayi waayo linrooro mahalow ya ka magmaagdaayan dadka. Lanki ada koo fadli badanaay, koo derji sareey, weli laqaab asharatu lmubashiriin almashhuudiina lahum biljanna, tumonkii jinnada lambishaaray dadkii ka mid haayanga dhulkun dhatiiska jiraan. Un oo koob la'aan la ena, aw isaaq la ena, aw alyaw la ena, aw eedin la ena, namiimnimadan iyo rufiyaannimadan iyo tuugnimadan iyo dha'agaan inin dheeri, taariku salaadnimada inin dheertid, kaahinnimada, dubgurnimadan wedanaan. Haddinu sanka maana bii ku wednaan, maalintaad inta galo maana haqiiqi surumaas. Annaasu niyaamun idaa maatuu intabahuwa lere. Dadka mayb waa oo biyo, anti biyo noolaan, dhimisho dhimisho dhegdilay ka eta, laakis lanka oo bus inta galo dhulkun dhatiis ligili, xaqiiqi madaasa surume. Ilaahay walaalkan sadida misal Alla fududaay. May ogaadanaana lankasta gabgabaysaday, dheder iyo tillaabo Ilaahay kiin qadarileyni laku socdaw. Haddaas noo maalin Ilaahay ingnaariisa waqtigii laha duugay laka bilaaw, wali ta'asii ee mutawaatir ee iska hariirisin walaglaga galaw ma eh. Lankastee majliskii hasnoo maalin fadhi, baadiji haddina sa amalaw suuna tiidis lan fadheedaw lanagadi, kii kale us hakirigi ta'asiideday suuna saasun koy, sidun haddi Maalin Siidal oo dadka jalsidun fadhiyaan oo kaleedaw suuna lunkoyow lanagadi. Imaamuna Cali madil eri su'aalu warsidii ma eri jiray? Mashayna calaa khuduwaatin qudirad lanaa weri. Adduunyada tillaabo gaabanga kalena eri. Reed may la faday inaad shaqaysat, intiiba adiiba naftumba kii jirta. Maylay ku socdaana eray tillaabo wal qorshaysan. Boqolkun haddii meel la dhako, geegahaano liki biyo, barahaano liki biyo laha jar, walna lanka daraano walna laha ku gooyo unrugana saasu usuun. Hebela haduugi gur, hebela ta'siidis jiri gur, adiina toogaw. Ilaahay subxaana wa tacaala anta alamani fadlahay. Ilaahay sida caalama abuuri, caalamu dunyaa, kan un hatu roognangu shaqi laka fade. Lan in shaqaysin may leeray shaahima dhamaw. Ko usuuna caalamul barzakhu, Adduunyaadiya ka tabti sida macalinka maalin siidal oo kaleedu. Mayb adduunyi ka tabti caalamul barzaqa gali. Koonu usuuni maybu ahaa.
Samafale bakhaar hebel seew hooba iyar nambarkun hay kilarias Baydhabo Janaaya rogan, hoob Ilaahay walaalo muxsiniinta kalena way ku codsada insha Allah $1, nus dollar, 10 dollar, lamb wali aboodo ha ka darsada doon hoob Ilaahay. Way ha ka dhawaayay Sheekh Xasan, ha ka dhawaayay Sheekh Xasan, ha dhawaaw. Shalay i geega iska halma ihiini, geega kuusko fayle weda. Hatana waana bandhig doon. Dadki beesadaasa dhiibidi intaan walan bandhigna indo aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، بعد السلام، horta ikhwaanta oo walaalaha muslimiinta dal i dibad meel baroogan, salaamta muslimka ka salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam bacdiye, horta maybuwa Ilaahay inka mahadnaqaane. Adduunyada maybuwa dadka isku halma e. Shini meel hay fadhiidi oonay fooftu samafalaha Xasan Macalin safarkii saddexaad oo nin kooyaw muddihan waa mooqnaadi kii afaraad maha safarkii afaraad nin kooyaw. Laakiin ayaamahan hata ha dhaafni safara ka moqnaay isaguna bulusoni subi nin sheegi hatana geeka Ilaahay nin sheenaya nin roog. Marka walaalaha oo muslimiinta oo magaaqana mal sheegaw waana saas oo kale ha ereen iyada mayba waan kama hadnagaan sadaqadii oo mayba lenaha sadaqa jaariya Ilaahay inka weela waaba etaa. Mayba waa sadaqada nabaga meeray hintan la qariyaaw anka fadla badan. Ree ducaada mayba waa horta ducaada niiwa. Ree ma Ilaahay ku tuugana masaajidka dhatiisa ka surugna hata Ilaahay mayba warsadaana muraad iyo adduunyi aakhira oo khayra Ilaahay nin seela waan si degdega ka seela warsadaan. Ilaahow muslimiintan oo masaajidkan ha taageertay maal iyo ha galatay, Ilaahow muraad iyo kan aakhira iyo kan adduunya Ilaahow si degdega ka sehel. Unun Ilaahay jarnoosi.
Intii wal habasati Ilaahay muraad yoon sehele. Sidii nidiyo jeele jinan weynti Ilaahay weela. Meeliyo hakbiyen wal baraka la Ilaahay inka bedele. Intii kale hatana daawada doontana nambarka shaashada saaranyi furaaga shangu ii dahabaha kala hariiri korta samafale masaajidkii handiri ara korta. Samafale ambulance wal handiri, samafale lankaas jirinaya wal handiri hooba ertana odaha iin duubas waan ha iin sheegase laha insha Allah. Kolley beesadan ha i deertiya siin tuso doon hoob Ilaahay era. Kow, lama, seddi, afar, shan, li, todoba, 800 beese ew. Amuurta bilaawti. Tumunkii shamiinde ena meela diyaarninkeeyin. Tan isan hata aragahay tan 800. Maama oo kuleeyahay inka dambeyti maama aha 50 dollar aragahaya sidee umadiyanari masaajidka handhiibidi, masaajidkaasa inka daraas. Adi imaaniki ata yarti beesadii ta geeg wehe sarafi tangaya 800 beese ew. Walaalo muxsiniinta kalena way ka codsada insha Allah. Video kun Ilaahay dartiisan share gareey. Masaajidkun kolley madun hoolis bilaawanti walaalo kalena way ka faday insha Allah. Intii Ilaahay dartiis in share gareeyano nusku dollar, halku dollar, tas tasbada timaylare mandharan guras.
Caalamul mahsharu dad ku dhon sagiir i kabiir, suldaan iyo madaxweyne, naqiib shay kulli eyinga kunba dad ku dhon binaanka lahasla saare. Maalinteedanka khatarsan yowmul jazaa'i wal xisaab, maalin lis jaaziyaw, lis xisaabaw, unruga maha ka dhamayti lis eri doonu. Ilaahay inta alla mani fidnaay. Anti oo jinaazada haadartin Ilaahay ajareedi Nabi Muhammad sheegi Allah nin qoro. Wali ulmaadi sheegdin Ilaahay ani anfa. Ilaahay ka obsaneen lankasta dhugle tanga nin dambayti. Wa jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.